Assalaamu calaykum. Warar deg dega oo goor dhaweyta lagu daabacay kanaalka Aljaziira ayaa waxay sheegayaan iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, inay aada u dhaleeceeyeen habdhaqanka gumaystaha Yuhuudda ay ku doonayaan in ay markaasi ay ku xasuuqaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Wararkaasi deg dega ayaa waxay sheegayaan Xamaas inay tiri gumaystaha Yuhuudda waxay qorsheynayaan inay carqaladeeyaan dadaalada dhexdhexaadinta ee lagu doonayo in magaalada Gaza ay nabad ay ka hirgasho. Sidaasoo kale Xamaas waxay sheegeen gumaystaha Yuhuudda waxay adeegsanayaan xeelad gorgortan oo been abuur ah oo iyaga oo weli sii wada xasuuqa shacabkeena Falastiiniyiinta. Mowqifkeenii aan ku ogolaanay heshiiskii waxaad la socotaan inay kaga jawaabeen, ayay yidhaahdeen, gumaystaha Yuhuudda inay duulaan ku qaadaan bariga Rafax, iyagoo halkaasi ka bilaabay xasuuq cusub oo xasuuq wadareed ah. Sidaasoo kale Xamaas waxay sheegeen inay dabacsanaan iyo niyad wanaagsan ay u muujiyeen dhexdhexaadiyaasha, gaar ahaan Masar iyo Qatar iyo Maraykanka, intii gorgortanka wadahadalka uu socday oo markaasi talo walba loo soo jeediya ay markaasi talo ka dhiibanayeen ama niyad wanaagsan ay u muujinayeen. Sidaasi oo kale Xamaas waxay dhaheen dhexdhexaadiyaasha waxaynu ku wargelinay mowqifkeeni oo ahaa haddii gumaystaha Yuhuudda ay joojinayaan gardarada iyo xasuuq ay ku hayaan shacabkeenna, inaguna inaan diyaar u nahay inaan gaarno heshiis ay ku jiraan in la isweydaarsado maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan. Marka mowqifka Xamaas ee goor dhoweyd ee markaasi Aljaziira lagu soo daabacay waxay muujinaysaa in Israa'iil ay markaasi isku muujinayso inay nabad doonayso oo ay miiska wadahadallada dib ugu laabanayso, laakiin dhanka kalena ay markaasi duqayme iyo xasuuq ay ka wado. Marka Xamaas waxay yidhaahdeen xeeladda Israa'iil ay gumaystaha Yuhuudda ay adeegsanayaan waxay tahay inay isku muujiyaan dad markaasi wadahadal doonaya, laakiin weli sii wada xasuuqa dadkeena shacabka Falastiiniyiinta. Inagu waxaynu nahay, ayay leeyihiin, dad niyad wanaagsan u muujiyey kuwa dhexdhexaadiyaasha ah ee Masar iyo Qatar iyo Maraykanka, laakiin cidda mar walba mowqifka xun ku dhegan, ayay leeyihiin, waa gumaystaha Yuhuudda, gaar ahaan oofaarka Netanyahu iyo qaar ka tirsan wasiiradiisa kuwa dagaalka. Maanta waa maalintii 237aad weli ciidamada Israa'iil ay ka dhex dagaalamayaan, duqaymana ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Dhanka kale maanta iska caabinta Xamaas waxa ay soo rideen mid ka mid ahaa diyaaradaha helikabtarka ee ciidamada Israa'iil ay adeegsanayeen ee loo yaqaana Abaja. Ciidamada ee iska caabinta Falastiiniyiinta waxay la heleen gantaal oo diyaaradiina iyadoo markaasi holcaysay ayaa la arkayay oo soo dhacday. Marka 17 maalin kadib ciidamada Israa'iil maanta waxaynu la soconnaa inay dib ugu gurteen qaybo badan oo ka mid ah Jabaaliya, oo halkaasi aan arkaynay dadkii shacabka ee Falastiiniyiinta ay doonayay inay guryahooda dib ugu laabtaan sida ay markaasi rasaas ugu soo furayeen. Marka ciidamadan Israa'iil 17 maalin kadib magaaladan Jabaaliya yacni waa ay ku fashilmeen. Goor dhaweyd sidaasoo kale waxay sheegayeen in meel ka mid ah ama god ka mid ah godadka magaalada Jabaaliya ku yaala inay gantaalo ku garaaceen, kadibna ay ka heleen, waa sida iyaga ay sheegayaan, dadkoodii gudaha magaalada Gaza loogu haystay oo meyd ah. Haddaba haddiiba xitaa taas ay run tahay, meesha aad gantaalka ku garaacday ee godka ama tanalka ah, yacni sirdoonkaagi waxay kuu soo sheegeen in meeshaasi ay dad ku dhakanayaan ama ay ku dhuumanayaan, sidee markaasi u duqaysay? Ciidamadaada infantryga maxaad ugu diri weyday? Marka haddii xitaa dadkaasi ay ahaayeen kuwo markaasi nool, adiga ayaa macnaheedu waxay tahay inaad duqeyn ku dishay. Marka Xamaas goor dhaweed waxay sheegeen in Israa'iil ay markaasi adeegsanayso xeelad gorgortan oo been ah oo ay markaasi gabaad ugu dhiganayso xasuuqa ay ka wado gudaha magaalada Gaza, oo inaga ay nagu madadaalinayaan in ay markaasi doonayaan miiska wadahadallada ay soo fadhiisanayaan, laakiin weli ay sii wadaan xasuuq cusub, xasuuq wadareed, caruur iyo ciroolaba aysan u meeldayin oo ay dadka ku laynayaan. Marka waxaa muuqata Israa'iil in arrinkan gorgortanka iyo markaas ay leeyihiin miiska wadahadallada ayaan ku laabanaynaa in ay been abuur tahay. Marka Xamaas waxay wacad ku mareen haddii Israa'iil ay nabadda ay diido.
Iyaguna inay markaasi nabadda ay diidayaan, shacabka ay markaasi laga haystana ee gudaha magaalada Gaza loogu haysto in iyaga ay iska dili doonaan oo iyaga ay maalin walba meel ka mid ah gudaha magaalada Gaza ay ku duqeyn doonaan, maadaama dadkan shacabka Falastiiniyiinta ah muddo 17 sano iyo wadartood ay diyaar u ahaayeen in ay xabsigan yacni hawada u furan ay ku noolaadaan. Sidaas oo ay tahayna lagu dhex duqaynayo, lagu laynayo, si markaasi shacabkaasi ay u kacaan, laisaga horkeeno iyaga iyo markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhanka kale, magaaladan Jabaaliya waxaynu la socnaa ciidamada Israa'iil 17 maalin kadib ayay maanta ka baxeen. Dadkii shacabka ahaa markii halkaas ay dib ugu laabteen, yacni naxdin ayay la kulmeen. Magaaladoodii oo aad moodo in bambo nuclear lagu dhuftay, qof bini aadan inuu ku noolaado ay aad u adag tahay. Tii oo ay jirtay ayaa welibana ciidamada Israa'iil shacabkii halkaasi dib ugu laabtay rasaas lagu soo furay, qaarkood ay ku dhaawacmeen, qaarkoodna ay ku geeriyoodeen. Marka muuqaalada meeshan Jabaaliya markaad fiiriso, waa meel yacni qalbigaaga uu ka naxayo sida ciidamada Israa'iil gantaalo culus culus ugu garaacayeen magaaladan, iyaga oo markaas yoolkoodu ahaa inay bartilmaameedsadaan iska caabinta Falastiiniyiinta, laakiin awoodi waayey inay lugta soo dhigaan. Taa beddelkeedana ay duqeymo ay ku wadeen magaaladan Gaza muddada 17 maalin ay dib ugu laabteen waqooyiga magaalada Gaza. Waxaynu la soconnaa bilowgii dagaalka markuu bilowday, ciidamada Israa'iil waa meelihii ay doonayeen inay galaan, laakiin ay awoodi waayeen in Jabaaliya ay galaan. Hadda 17 maalmood kadib ayay ciidamada Israa'iil dib ugu guranayaan magaaladan Jabaaliya. Shacabkiina waxay doonayaan iyagoo daalan, haraadka uu hayo, gaajada ay hayso, cudurka uu ku dilaacay. Weliba waxyaabaha yaab kale waxay tahay caruurta qaarkood oo raajo la saaray waxaa lagu dhex arkay inay bateri cuneen, qaarkood sakiin ay laqeen, qaarkood birihii, yacni gaajo darteed birihii ay cuneen. Marka xaaladda magaalada Gaza waa ay kasii daraysaa, ciidamada Yuhuuddana xasuuq ba'an ayay ka wadaan, inkastoo maalin walba qaar ka mid a ciidamadooda gudahaasi magaalada Gaza looga dilayo. Marka go-aanka hadda Xamaas ka soo baxay waxay macnaheedu tahay in iyagana miiska wadahadallada ay ka kici doonaan haddii Israa'iil si rasmi ah ama si markaasi dhab ah aysan miiska wadahadallada aysan usoo fadhiisan, maadaama ay ku madadaalinaysa Xamaas "Waxaynu doonaynaa nabad", dhanka kalena ay ka wado duqaymo, yacni caruurtii ay ku laynayaan, shacabkii ay ku laynayaan, iyagoo markaasi ku marmarsiyoonaya inay markaasi la dagaalamayaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka go-aanka Xamaas ka soo baxay wuxuu u muuqdaa go-aan rasmi ah oo ay doonayaan in iyagana miiska wadahadallada ay ka kacaan. Dhanka kale, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn waxay sheegeen inay adag tahay maanta Jabaaliya in raashin la geeyo, gurmad la geeyo. Ciidamada Israa'iil si kas iyo maag ah magaaladan ay u burburiyeen, dariiqyadeedii ama wadooyinkeedii ay u burburiyeen, iyaga oo yoolkooda ay tahay in magaaladaasi wax gurmad aan lasoo gaarsiin, maadaama wadooyinkii oo dhan ay madaafiic ay ku dhufteen, wadooyinkii oo dhan ay burburiyeen, yacni burburkii guryahaasi ama fowqaqaasi magaalada dhan ay ku habteen, ay adag tahay in markaasi gurmad deg deg ah shacabka magaalada Jabaaliya ku nool lala soo gaaro. Si walba haatee, wixii kale soo kordhana halkan ayaa idinkugu soo gudbin doona walaalkiin Xasan Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.